Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Degmada Filtu ee dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsan ayaa waxaa wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in dad Soomaaliyeed lagu afduubtay halkaasi. Yaa afduubtay? Sidee loo afduubtay? Halkeese lala aaday? Waan eegi doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa ciidamada badda ee dalka Turkiga iyo kuwa badda ee Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in dhoolatus ay si wada jira u sameyn doonaan. Haddaba Etoobiya oo aan bad lahayn ayaa muddooyinkii u dambeeyey u xusulduubaysay tababaridda iyo inay soo saarto ciidamo ay ku sheegtay in ay noqonayaan kuwa badda ee Etoobiya. Haddaba halkee ayay ciidamada Turkiga ee kuwa badda iyo kuwa Etoobiya ay dhoolatuska sida wadajirkaha ama sida wadajirka ugu samayn doonaan? Etoobiya se ciidankeeda badda xagee buu ka howlgeli doonaa? Bal waan eegi doonaa su-aalahaasi iyo wixii lamid ay arrimahan ku saabsan. Dhinacayga waxaa fadhiya Guuleed oo aan wax ku weydiin doono arrimahaas. Guuleed, soo dhowo.
Waad mahadsan tahay saaxiibka Ilkacaas, daawadayaasheena waan salaamayna.
Wahagaag, aan ku horeyno Filtu iyo dadka Soomaalida lagu afduubtay. Bal yaa afduubtay dadkan, xageese lala aaday, maxayse tahay sababta?
Ugu horeyn, deegaankan Filto ku yaala xuduudan Oromada iyo deegaanka Soomaalida, degmooyinka xuduudda la leh ka mida, xuduudda laftirkeeda kuma yaalee, waxa uu dhibano u ahaa muddooyinkii lasoo dhaafayba weeraro isdaba joog oo ka imanayay dhankan Oromada. Oromada sidaynu ognahay waxaa ka dagaalamay jabhadda Oromada ee lagu magacaabo Oola, oo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya dagaalo ba'aan kula jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay, deegaano badanna sheegeen inay qabsadeen, inkastoo la sheegay inay dib haddana uga baxaan oo magaalooyinkaas intay isku sawiraan keliya haddana ay dib uga laabtaan. Hadda waxaa la leeyahay degmada Filto ee deegaanka Soomaalida gaadhi ambalaasa oo ay leeyihiin oo dad dhibaatooyin caafimaad qabay u qaaday dhankan gudaha Etoobiya, gaar ahaana magaalada Hawaasa, yaa dhexda loo galay. Deegaankan xuduudda yuu ku yaallaa saan kuu sheegayba. Marka gudaha deegaanka Soomaalida oo xuduuddan Oromada u dhow yaa laga afduubtay gaadhiga. Bukaankii iyo dadkii saaraa waa laga dejiyey, waxaa lala tegay darawalkii gaadhiga waday oo dembi loo haysto iyo gaadhigii oo dembi loo haysta aan la garanaynin. Waxaa falkan sameeyey oo dadkani afduubtay ilaa haddana ay gacantooda ku maqan yihiin, wax kasoo garqaado oo kasoo furtana aan la garanaynin, maadaama dowlad deegaana aysan la hadli karin oo ay jabhad fallaaga tahay, jabhadaheeni la xaajoon lahaana aysan meesha ku jirin. Marka jabhadan Oromada dadkaasi ay gacantooda ku maqan yihiin, gaadhigaasina afduubtay. Gaadhigu gaadhi ambalaasaba ahaa saan kuu sheegay. Maxaan ku idhahdaa, ninka Soomaaliga ah ee gaadhiga wadayna gacanta hadda jabhadaasi Oromadu ku maqan yahay. Meeshaasuna fowdaaba iska jirtaba si guud, oo dee dagaaladaas iyo jabhadaha iscayrsanaya iyo ciidamada Etoobiya iyo gudaha deegaanka Oromada ah waxaa ka jirta dhibaatadaasi dhanka amniga ah.
Dadkii ambulance ay waday ee xanuunsanaa ee Soomaalidaha ee aad sheegtay in gaariga laga dejiyey, xaggee bay ku dambeeyeen iyaga? Ma isbitaal baa la geeyey mise intii meel lagu dejiyin baa laga tegey?
Iyagu ilaa iyo haatan horta si rasmi uma ogin meeshay ku sugan yihiin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in darawalkii iyo gaadhigii lala tegay, dadkii intii kalena laga tegay. Marka jabhadaasi Oromadana ay la tagtay oo dadkan ay afduubatay. Warka xaqiiqadiisa intaynu ka hayno waa intaa, laakiin halka ay hadda ku sugan yihiin xitaa darawalkii iyo gaadhigii, dadkii ka soo hadhay, maxaan ku idhahdaa, warkooda oo faahfaahsan meel laguma sheegi karo, maadaama dadkani dad jabhadahoo dee duurka ku jira oo meel loogu hagaaga ayna lahayn, xabsiye ayna lahayn, maxaan ku idhahdaa, cadaalad iyo meel ay horkeeni doonaan aysan jirin. Haddana waxaa weeye dadkaasi jabhadaasi Oromada ubay gacantooda ku dambeeyeen. Tii koobaadna ma aha, muddooyinkii ugu dambeysayba waa tii shaqaaqooyinka ay ka taagnaayeen dhankan kale ee maxaan ku idhahdaa, deegaanka Soomaalida iyo Oromada, deegaankan Baabili ku dhow ee Bambaasi, waa tii shaqaaqooyinka ka dhacayeen, inkastoo ay gudaha deegaanka Soomaalida ay ahayd taasu. Laakiin si guud xuduudda dheer ee Oromada aynu la wadaagno xasiloonideeda iyo amnigeedu faruhu ka baxsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Mar walbana way dhacaysay dhibaatooyin dadka Soomaalida soo gaadha, laakiin siday ahayd loogama falcelinayn, loogamana jawaabaynin, loomana difaacaynin. Mar walba dhibaatooyinkaasna dadka deegaankaasi ku teedsan xuduudda way qabaan.
Wahagaag, ilaa hadda ma ognahay wax sabab ah oo dadkan las dhihi karo waa loo afduubtay, gaarigan ambulanska iyo darawalkii?
Niyahow, sabab rasmiya hadda lama garanayo, waayo gaari ambalaas oo xitaa deegaanka Oromada ay la dagaalamayeen aan ka soconin oo qof bukaana wada, waa un mooryaannimo waxa dhexda loogu istaagaya loo qaato. Marka jabhaddan Oromadana inteeda badan sida lagu yaqaanay caanka ku tahay jabhad dagaalanto oo wax kala tuurato oo, maxaanku idhahdaa, casharo u dhigta ciidamada dowladda oo meel loogu soo hagaaga leh ma ahe ee waa jabhad uun igu sawiriyo daba wareegta, waa jabhad uun dadka iyo masaakiinta ee aan hubaysnayn ee shacabka uun, maxaanku idhahdaa, ka adeegata. Laakiin ciidamada dowladda dhexe intay wajahaan sidii Tigreega oo kale saldhigyadooda ku weeraraan, dukumtaakum kama dhigaan.
Marka dadka masaakiinta waxay ka dawreen
Ambalastaasay ka adag yihiin baan.
Waa hagaag, aan ka gudubna arrintan. Waxaan u gudagalaynaa wararkan dhanka Etoobiya ka imanaya ku aadan in ciidamada badda ee Turkiga iyo kuwa badda ee Etoobiya ay dhoolatus ay wada sameyn doonaan si wada jir ah. Arrintan dhagaha dadka kuma cusba. Ciidamada badda Etoobiya bad ma lahan oo dalalka aan badda lahayn bay ku jirtaa. Haddana muddooyinka u dambeeyey dadka dhagahooda mayn ku cusbayn arrintan inay Etoobiya tababaranaysa ciidamo ay ku sheegtay inay yihiin kuwa badda. Bal horta marka hore haddaan la isweydiiyo, su-aasha la isweydiin karo waxaa weeye: ciidamadan badda Etoobiya tababaranayso halkee bay ka howlgeli doonaan?
Waxaa kaaga daran meeshay ka howlgelayaan. Horta ciidamadan Turkiga iyo kuwan Etoobiya laleeyahay waa ciidamo badeed. Waxa hadda ay traininka ku sameynayaan waa qaabka loola dagaalamo burcadbadeedka. Burcadbadeedka goorma ugu dambeysay?
Mar hore.
Wayba dhammaatay sheekadoodii. Halka ay ka howlgelayaan ee ay dhoolatuska ku sameynayaan iyo cidda ay ka howlgelayaan ee ay, maxaan ku dhahdaa, usii tababaranayaan ciidamada Etoobiya iyo maraakiibtan aan badda lahayn, wuxuba waa waxaan maankaaga gelaynin markaa isu geegeyso. Laakiin warbaahinta hadda waxa ku qoran ee aynu soo aragnay, anu horta markaan arkay, aan warbixinta arkay, waan yaabay. Waxaan isweydiiyey mar Turkiga oo dal walaalaheenaha oo Soomaaliya si fiican u saaciday ama u caawiyey, dowladda Soomaaliya hadda jirta garab istaagay iyo tii hore soo jirtayba, ciidamo fara badan Soomaalida u tababaray, walaal aynu ka dhiganay, Etoobiya oo aan bad lahayn uuna og yahay badday duulimaadka ku tahay inay tii Soomaaliya tahay, sababta ugu dhiirada markii ugu horreysay maankayga kusoo dhacday inuu dhoolatus la sameeyey iyo inuu caawiye iyo inuu maraakiib aan meesha
Waa dowlad madax bannaan oo dee kolley iskaashi waa dhex mari karaa, saa ka yeelan kara Etoobiya.
Dabcan waa dowlad madax bannaan oo siyaasadaheedii iyo, maxaan ku idhahdaa, qorshayaasheeda kale Geeska Afrika taa kama hadlayo, muxuu u sameeyey meli. Laakiin waxaan leeyahay waan isweydiiyey Turkiga oo Soomaaliya ay aada isugu dhow yihiin, Itoobiyana uu ogyahay inayna bad lahayn ee badda ay ku socota ay ta Soomaaliya tahay, sababta uu meesha usoo galay waa su-aalaan isweydiiyey caadi. Laakiin waan ogahay in Turkigu uu madax bannaan yahay siyaasadihiisa. Marka intaa laga soo gudbo, horta dhoolatus baa la wada samaynayaa, aynu dadka warbixinta u gudbinay. Dhoolatuska la wada samaynayo waxaa ka muuqanayay sawirka warbaahinta markaas soo bandhigtay maraakiib ay leeyihiin dalka Turkiga oo caalankii Turkiga ku buufsan yahay iyo markab kaartoon kaartoon ah
oo aan sax ahayn.
Oo aan sax ahayn oo calankii Etoobiya uu ku buufsan yahay. Waxaa laleeyahay waxay labada dal ciidamadoodu wada bilaabi doonaan dhoolatus wada jir ah oo ay ka samayn doonaan badweynta Hindiya iyo badweynta Casba, isla markaasina loogu baranayo ama loogu yacni labada dhinac ay training ku qaadanayaan qaabka budhcadbadeedka loola dagaalamo.
Aad iyo aad.
Marka dhoolatuskaasi wuu dhacayaa, waana la wada samaynayaa. Ciidamada Badweynta Hindiya, badda Casba waa laga samaynayaa.
Badweynta Hindiya laga sameynaya. Waa xagga Turkiga marka.
Maya, ama Turki ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, laakiin waa la wada samaynaya. Waxaase la ogyahayba waa xaqiiqa, Etoobiya bad ma laha. Maraakiib dagaal dhowr xabaan arkayay oo waa dhexdaas ahayd lasoo bandhigay.
Maraakiib?
Ha, oo Jabuuti lagu soo bandhigay oo ay dowladda Etoobiya leedahay, inkastoo aan filayo inaysan kuwa dagaal ku jirin yeelkeeda.
Ku tababaranayso.
Muuj si kastaba ha noqotee, ciidamada badda ee Etoobiya oo la sameynaya dhoolatuska ciidamada Turkiga, baranayana qaabka looga hortago burcadbadeedka, dhoolatuskaasay samayn doonaan, waana la sugi doonaa bal waxa ka soo baxa.
Burcadbadeed marka masii Soomaalida mase tuka leh? Inkastoo dee Soomaalida gudaheeda marka la dhaho tan burcadbadeeda, tan Soomaaliduna ay caan ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan, weliba howlgaladii ay ka sameyn jireen badda ee Soomaaliya. Marka burcadbadeedu ma Soomaalida mise waa tukale?
Dabcan burcadbadeed laga sheekeynayo iyo badda laga sheekeynayo wuxuuba inay uun Soomaali yihiin yaan filayaa, laakiin si rasmiya looma sheegin. De waxaana jirta burcadbadeed waxay caan ku yihiin xeebaha Soomaaliya. Caalamka hadda markaynu fiirino muddooyinkii ugu dambeysay, taariikhda dib u raacno, ma jirto meelo kale oo burcadbadeedu ay ka jirto. Meel ciidamo dowladaha shisheeyuhu ay ka howlgalaan oo burcadbadeeda lagula dagaalamana xeebaha Soomaaliya unbay ahayd. Marka Etoobiya iyadoon badna lahayn, gaadiidna lahayn, iyo Turkigu hadda ku caawinayaa sidii ay badda Soomaaliya iyo burcadbadeedka Soomaalidaba ay ugu barbaran lahaayeen.
Marka ma loo arki karaa in ay tahay arrin khatarteeda leh oo ciidankii Etoobiya ee badda ee tababaranaysay ay doonaysa in hadda ay ka howlgalaan badaha Soomaaliya?
Dabcan qorshayaasha Etoobiya u yaala Abiy Axmed baa inoo caddeeyey. Waxaan xusuustaa maruu yidhi waxaad ku meereysanaysaan, dadkiisuu la hadlayay, wax soka iyo Addis Ababa iyo xaggay ka baxday iyo ha la ballaariyay iyo aan la ballaarin iyo bahalkii, annaguna waxaan ku fakeraynaa inaad Muqdisho iyo badweynta Soomaaliya aad u shaqo tagtaan, public buu yidhi.
Ood kalluunka soo
oo kalluunka aad soo qaadataan oo maxaan ku idhahdaa wax walba soo qaadataan, public buu yidhi. Ciidamadan badda ee Etoobiya hadda samaysanaysana wax la qarinayay ma aynan ahayn. Meesha loo samaysanayana haddii aan la isdoqomaynaynin meel kale ma ahe, waa meesha dayacan. Waxaan rabaa inaan kugu daro, maalin dhaweyd ba waxaan daawanayay muuqaal wiil Soomaaliya oo Turkiga ka sameeyey. Wuxuu dadka Turkida ah weydiinayay calanka Soomaaliya. Wuxuu barbar dhigaya calanka Uganda, ka Etoobiya iyo ka Soomaaliya yuu barbar dhigaya. Wuxuu leeyahay aniga Soomaali baan ahay, Soomaaliyan ka imaaday, calamadan kee kii Soomaaliya? Kolla kii Etoobiya sheegi. Hal qof baa ka saxay baan u malay oo kii Soomaaliya sheegay. Kolla kii Uganda sheegi. Innagana dadka qaar Soomaalida ah qaar baa haaf Turki la baxayo, qaar baa calamadooda
Jigjiga baa bajaajyada lagu arkay calanka.
Bajaajyada lagu buufsano, guryaha sariiraha inoo yaalaano waynu.
Marka baahida inagu aan qabnay yaa keentay malaha in oo iyo waxaa weeye taageerada Turkiga Soomaalida u muujiyay baa keentay in aada loo barto. Iyagu ma aysan inoo baahanin.
Baahidu inay saa ku gumayso ma fiicne. Waxaa iga sii daran, haddana waxaa la weydiinayay madaxweynaha Soomaaliya yaa dadka la weydiinayay. Waxaa la isbarbar dhigay Farmaajo, odaygii ii sheeg South Africa xukumi jire.
Ma Jacob Zuma?
Ha, iyo Maxamed Siyaad Barre. Dadka waxaa la weydiinayaa saddexdan ka Soomaaliya hadda madaxweyne ka awaakee. Qaar baa kaas Afrikaanka eh bahalkayga
Afrikaanka.
Yelahayo waa kii Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka dad sidaa inaga taagan, baahidu waa balaayo.
Nacayb kama, macnaha waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin de.
Waay, dhinac dhan baanu wejigaan dhinac ku buufsanay calankooda, annagana annaga baa la garan la'yahay.
Wayna soo gurmadeen.
Baahidu waa balaaye.
Okay, dowladda Soomaaliya ma ka hadashay dholtuskan iyo qaabka iyada ay u aragto?
Armayna ogeynba oo kuraasta Beledweyne yaala lagu hardamaya.
Laakiin warkan hadda soo baxay kulli waa ogtahay.
Way ogtahay, laakiin haddii xitaa ogaato, dowladdan hadda jirtay wax Etoobiya ku saabsan weligeed kama hadlin. Wax Turkiga ku saabsanna inay ka hadlin u malayn maayo. Laakiin hadday ahaan lahayd Kenya, waxaa isqabsan lahayd, waa lagu soo duulay xeebihii Soomaaliya, waa lala wareegay.
Aad iyo aad.
Marka ma aqaano, weli lagama hadlin, laakiin waxaan filayaa bal markay ka hadlaan inay wax fiican un ka yidhaahdaan oo ay dhahaan war Turkiyow sida nagama kin qabato.
Aad iyo aad. Wagaag, waa mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.